Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu kala soconnaa waxa weyan TV-ga iyo idaacadda Radio Hargeysa, waana programkii loogu talagalay in lagu kabo ardayda form fourka ama iyadoo laga duulayo cudurkan halista ee Ilaahay naguma keenay adduunkii faraha ba-aan ku haya. Hore waxaynu soo dhiganay chapter 3 oo macalin statistics baynu soo baranay. Today we'll start chapter 4, which is binomial and probability. Waxaynu eegaynaa waxa weyan binomialkii probability-ga, waa chapter 4. Buugga aynu isticmaalayna waxa weeyaan form four textbook. Pageka uu ku yaalaana waa page 184 buu ka bilaabmaya, 184. Marka waa Somaliland form four textbook baynu isticmaalaynaa. And from form three we have studied what the basic concepts of probability. Form three-ga markaynu dhigan jirnay waxaynu soo aragnay conceptska basic ah ee probability-ga. Before we start probability, let me to ask you one question: what is the probability? Bal ma ka jawaabi karnaa wuxuu ahaa probabilitygu inagoo isticmaalayna form four, form three-ga wixii aynu kusoo aragnay ama conceptskii aynu kusoo dhiganay? Muxuu ahaa probabilitygu? Waxaan xasuustaa probabilityga inaad soo dhigateen inuu ahaa the history of chance or likelihood of an event, barashada fursadda ama dhacda wixii ay ku dhacaysa, chanceka ay ku dhacaysa ayaynu odhanaynaa probability buu ahaa. Bal iminka waxbaynu isweydiinaynaa. Bal waxaa laynagu yidhi waxaynu haysanaa meel baa waxaa layidhi Ministry of Educationkii baa waxay samaysay laba scholarship bay usoo bandhigtay ardayda. Marka scholarship waa same two scholarships, laakiin laba dal baa la kala tegaya. Marka waa loo tartamayaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi scholarshipka magaalada ee la yidhaahdo loo tegaya waxaa fadhiisanaya shan arday oo adigu ku jirto. Scholarshipka B la yidhaahdana waxaa fadhiisanaya baa la yidhi imtixaankaa 100 arday. Keebaad fadhiisan lahayd? Keebaa door bidi lahayd inaad fadhiisato? Weliba wax isku mida baa la baranayaa. Markaad ee tegeysa magaalada dalka ee la yidhaahdo, laakiin shan arday unbaa kula tartamaya. Haddaad doonaysa inaad scholarshipka B-da qaadato, waxaa la yidhi 100 arday baa kula tartamaya. Keebaad qaadan lahayd? Keebaad door bidi lahayd? Waxaan filayaa inuu arday kastaa door bidi lahaa kan shanta ardaya, waayo waxa weyan chanceka uu ku soo baxayo ayaa badan weeyi. Laakiin kan 100 arday baa kula tartamaya, dabeedna waxaa badanaya chancekii baa yaraanaya. Probabilityga aad kan ku guuleysanaysaa uu yaraanaya, waayo hal qof baad ka tahay 100-ka arday. Laakiin kan markaad u tartamaysa waxa weeyaan shan arday baa tartamaya. Markaa shanta arday hal qof baad ka tahay. Waxay noqonaysaa waxa weyan markays dee shan meelood haddii loo qaybiyo hal meel baad noqonaysaa. Marka kani wuxuu noqon doonaa haddaan samayn lahaa percentageka aad ka noqonaysa adigu shantan arday, waxaan filayaa inay noqon lahayd one divided by five aan ku dhufanay percentageka oo ah 20%. Kan kalena haddaad one divided by hundred tiraa, 1% baad noqonaysaa. Anyway, chanceka ama probabilityga aad kan kusoo baxaysa is higher than the probability from this scholarship. Kan baa markaa ka badan marka kan loo eego. Marka kanaan doorbidaya de waxaas wuxuu noqonaya marka waxaad ka shaqaysiinaysay conceptskii probabilityga aad kusoo baratay form threegii. Haddaba inta aynaan form fourka usii gelin permutations iyo kuwa oo form fourka inoogu qoran, waxaynu some review ka samayn doonaa haddii Ilaha idhahdo form three probability. Probabilitygu wuxuu ahaa baynu nidhi the history of chance or likelihood of an event. Waxaynu baranaynay barashada fursadday ahayd, fursaduna waa chanceka. Marka hore waxaad u taqaanay Soomaalidu inta badan waxay isticmaashaa inaad haddaad qof ku tiraahda inaad iskuulkii tegaysa, intee lag baad hubtaa? Waxaa la isticmaalaa inta badan 90%. 99%-kaas aynu isticmaalna wuxuu noqonaya de waa chanceka uu qofku ku tegi karay iskuulka. Bal ka waran haddii aad qof weydiiso, laba qof baad weydiisay, "Berrito iskuulkii ma tegaysaa?" Midba, "Laakiin inteed hubtaa inaad tegi karto?" Wuxuu ku yidhi, "Anu 90% waan hubaa inaan tegayo iskuulkii."
Midna wuxuu ku yidhi 20% baan hubaa inaan iskuulkii tegayo. Waxaad filaysaa kani waxa weeyaan wuxuu u dhow yahay inuu tago 90%. Dee 100% bay u dhowda u hubaa weeyi, laakiin kani wuxuu u dhow yahay xagga zeroga. Marka rangeka probabilitygu wuxuu ahaan jiray from zero up to one buu ahaan jiray, from zero up to one. Aynu some key terms yar revise garayno. Experimentku muxuu ahaa? Waa trial, waa activity that generates a result. Activitygaasi wuxuu noqonayaa either measurement or observation. Waxbaad doonaysaa inaad shilin baad tuuraysaa, 100 jeer baad tuuraysaa, waxaas waa experiment, laakiin wuxuu soo saarayaa result. Resultka uu soo saarayana waxa weeyaan wuxuu noqonayaa shilinku marka la tuuro wuxuu leeyahay laba dhinac oo head iyo tail baa la yidhaahdaa. Haddaad laadhuu ciyaarto oo aad tuurayso, 100 jeer tuurto, waa experiment, laakiin waxa weeyaan waxay lahayd faces bay leedahay, lix face baad helaysaa, mar kasta mid kamida bay noqonaysaa. Marka experimentku wuxuu noqon doonaa waa activity-ga adigoo samaynaya measurement ama waxbaad cabiraysaa ama waxbaad indhaindhaynaysaa, wixii kasoo oo resultna soo saaraya buu noqon doonaa experimentku. Sample space baynu doonaynaa. Sample spaceku wuxuu ahaa all the possible outcomes of an event. Wax alla waxa dhacda ee u dhici karta oo dhan baa la yidhahdaa sample space baa la odhan jiray, the sample space. Waxaan xasuusanaa shilinka coinka sample spacekiisu wuxuu ahaan jiray head ama tail. Waa kan sample spaceka muxuu ahaa shilinku. Die haddaynu laadhuudii xasuusanno, sample spacekeedu waxa weeyi one, two, three, four, five, six, lixdan dhinac bay lahayd. Waa diega faceskeeda la yidhaha sample spaceka, waa inta ay u dhici karta oo dhan weeye. Haddaynu xasuusano deck of playing cards, turubka dee waxaynu isticmaalnaa waxa weeyaan 52 cards. Markaynu probabilityga ka shaqeyno waxaynu inta badan isticmaalnaa 52 card. 52-kaa card waxaa loo qeybin jiray afar suit. Marka waxaynu nidhi waxa weeye total number of cardska playingka aynu ku isticmaalnaa waa 52 card weeye. 52-kaa card waxaa loo kala saari jiray four suits, afar qaybood weeye. Qayb waxaa la yidhaha hearts, waxaa jira diamond, waxaynu xasuusanaa form threegaynu ku dhigan jirnay, waxaa jira clubs iyo spades. Marka afar iyo 52-ka card ee meesha ku jira waxay u qaybsamaan afartaa noocun bay noqonayaan kaarhka aad soo saartaa. Haddaba waxa weeyaan afartaa nooc maxay ku kala duwanaanayaan? Heartiska iyo diamondku iyo clubska iyo spadesku horta colors bay ku kala duwanaanayaan. Waxa weeye heartiska iyo diamondku waa red cards. Waxa weeyaan 52 haddaad afar u qaybisaan, kani 13 card weeye, kana waa 13 card, and this is 13 cards, kana wuxuu noqonayaa 13 cards. Marka waxa weeyaan heartisku waa 13 cards of hearts, 13 cards of diamond, clubs and spades. Heartiska iyo diamondku waa red cards, waa casaan weeye. Marka waxay noqonaysaa labadan qaybood waa casaan, 26 baa casaana, 26na waxay noqonayaan black. Laakiin cardiska casaanka waxaynu ku kala garan doonaa calaamada ku qoran. Kaarhkaan soo saaray inuu hearts yahay, dee calaamadii heartiska ku sawirnaanaysa, laakiin waa casaan. Diamondkana calaamadii diamondka ayaa inoogu samaysnaanaysaa. Marka waxaynu xasuusanaa waxa weeyaan sample spaceka playing cardsku wuxuu ahaa 52 card buu ahaa. Outcome bay iyaduna u baahan tahay inaynu resultka ka soo baxay experimentka outcome la yidhaahdaa. Eventkuna wuxuu noqonayaa any subset from a sample space, subset kasta oo sample spaceka ka soo baxa ayuu noqonaya muxuu ahaa event baa la odhan jiray ama dhacdaa la yidhaahdaa. Waxaad idiin xasuusin lahaa the range of probability. Probabilitygu rangekiisu muxuu noqon jiray? Dee wuxuu doono ma noqday, laakiin meel buu dhexeeya. Probabilitygu it never goes below zero, zero hoos uma dhaafo, above one ma dhaafo. Marka waa inta u dhaxaysa zero ilaa one buu noqonaya probabilityga. Haddii event layna siiyo e la yidhaahdo, waa dhacdada e la yidhahdo, probabilitygeedu it may greater than or equal zero, zero buu ka badanaya ama u leegaanaya. It may less than or equals one, one-na wuu ka yaraanaya ama u leegaanaya. Marka rangeka probabilitygu wuxuu noqonaya inta udhaxaysa zero ilaa one. Ma jiro dhacdo probabilitygeedu ka badanayo one, oo ma odhan kartid sida caadiga ah haddii aynu percentageka isticmaalno chanceka markaad sheegayso waxa ku dhici karaa muxuu ahaa 100% wuu ka yaraa. Marka chancku wuxuu udhexeeyey zero ilaa 100%, oo ma odhan kartid waxaan hubaa imtixaankan inaan baasayo 50%, 150% ma dhici karto. Marka waxa weya percentagekaagu ma dhaafo 100%. Sidaasi lamida probabilityguna it never goes beyond one, ma one ma dhaafi kara, waa 100%kii. Marka probabilityga waxaynu isticmaali karnaa markaynu qorayno fraction, waxa kaleynu isticmaali karnaa decimals, Waxa kale aynu isticmaali karnaa percentage. Haddaba waxaynu xasuusanaa zero probabilityga waxaa la yidhahdaa impossible, it cannot happen. Haddii aanay dhacdadu dhici karin bay dee zero tahay. Iminka waxaan xasuusanaa waxa weeyaan haddii aad laadhu ciyaarayso, dee head ma heli kartid, ilan headka iyo tailka shilinkuun baa lahaa. Markaa dee waa impossible weeye. Laadhuuda marka la ciyaarayo, haddii aad laadhuudii dadkii aad la ciyaaraysay mid baa 7 points ku jira, toddoba tallaabo ku jira. Laadhuuda mar keliya aad tuurto toddoba tallaabo ma heli kartid, waayo waxa weeyaan there is no seven on the die. Toddoba ma laha die-gu, markaa six un bay ku dhammaataa. Waxa weeyaan markaa probability of getting seven on a die is zero. Probabilityga toddoba lagu helayo die-gu dee waa zero, waa impossible weeye. Markaa wanka waxaa la yidhahdaa waa certain, waa la hubaa, waa very sure inuu probabilitygu hadduu one ku soo dhaco ku soo baxo, waa la hubaa inuu dhacayo. Marka waxaa ka mida dee probabilityga qof kasta ku dhimanaya waxa weeyaan waa la hubaa 100% inaad dhimanayso, waa la hubaa. Marka waxa weeyaan that is one, waa one buu noqonaya. Marka that's the range of probability. Haddii aan idin yar xasuusiyo, waxa weeyaan probability of any event, dhacdo kasta probabilitygeeda waxa lagu heli jiray, weli waxaan ku jira on conceptskii basicska, waxaa lagu heli jiray the required outcome divided by the total possible outcome. Buuggeena form fourka waxay noogu qoran favorable outcome, it means the desired outcome, waxa weeye wixii aad u baahan tahay. Si fudud waxay noogu dhigi karnaa marka waxa weeyaan required outcome divided by total possible outcome, total possible outcome bay noqonaysay. Waay, bal waxaynu isar weydiinaynaa waxa weeye halkan waxaynu haysanaa kabdad liin macaana baa layna siiyey. Markaa waxaa ku jirta baa laynagu yidhi 100 xabo oo liin ah, laakiin four of them are bad, afar midh baa xun baa laynagu yidhi. 100-ka midh ee meesha ku jira afar xabo oo liina baa xun. De markaa 100 bay hayeen, waxay noqonaysaa 96 baa good ah, 196 baa wanaagsan weeye. Haddaba haddii aad randomly selection samayso, key termska waxay noogu jira random. Randomku waxa weeye experimentka aad samaysa adigoo aan eegahayn wixii aad doonaysa inaad qaadato. Haddaba waxa weye bogoskii ama kabdadii liinta hayadoo xidhan haddaad gacanta geliso, xabad baa kuu soo baxaysa. Xabadda aad qaadanaysa ma waxay u dhowdahay inay xabad xun noqoto mise inaad xabad wanaagsan gacanta kusoo qaadata ayaad filaysaa? Waxaa meeshan inoogu jiraa layidhi waxa weeyaan 600 midh baa ku jira, laakiin 96 baa wanaagsan, afar midhna waxa weeyaan way xun yihiin. Haddaba haddii aad gacanta geliso maxaad filaysaa? Ma inaad xabad wanaagsan hesho mise inaad xabad xun hesho? Waxaan odhan lahaa dee waxaa u badan tirada badan baan filaya inay gacanteeda kusoo dhacdo, xabad wanaagsan baan filaya. Haddaba probabilityga aynu xabad wanaagsan ku helaynaa waxa weeyaan required outcomeku waxa weeyaan dee xabad wanaagsan baad u baahan tahay, waa tirada wanaagsan weeye oo waa 96. Total possible outcome-kuna wuxuu noqonayaa, haddii Ilaha idhahdo, inta xabadood ee meesha inoogu jira oo wuxuu noqon doonaa 100. Marka probabilityga aynu ku helayno xabad wanaagsani waa 96 divided by 100. Haddaan u baahno xabad xun inaad qaadato, tirada xumi waxay noqonaysaa afar, waxaad u qaybinaysaa laakiin totalkii oo ahaa 100 bay noqonaysaa. Marka probabilityga event kasta wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, required outcome divided by the total possible outcome. Buuggeena form fourka waxay noogu qoran example baa inoo qoran. Suppose when a fair coin is tossed, fair waxaa la yidhaahdaa waa unbiased, shilinku markuu labada dhinac si isleega ugu dhici karo ee aanu dee dhinacana u qaloocsami karin ama dee laadhuu sida qalinkaa u dheeri ma jirto, waa bias. Lixda dhinac haddii isku dhow leekaadaan ama ay dee in isle balance tahay bay noqonaysaa fair. Examplekeena koobaad ee buggeena inoogu qoran page 184 wuxuu inagu leeyahay a fair coin is tossed, the possible outcomes from a coin waxay noqonaysaa head ama tail. Waxa weeye shilinka waxay nooga soo bixi karaa waxay noqonayaan head ama tail. Haddaba consider a coin is tossed twice. Haddii shilin la tuuro, is tossed twice, shilin baad laba jeer tuurtay, laba jeer baynu shilinkiisa u tuurnay. Markaa waxaa layna weydiiyey su-aasha koowaad: what are the possible outcomes? Laba jeer marka shilinka la tuuro waa maxay possible outcomesku? The possible outcomes, resultska aad filaysa shilinka marka laba jeer la tuuro maxay noqonayaan? Dee waxaan ka filayaa shilinku head iyo tail buu u dhici lahaa. Ee marka koowaad ee aan tuuro wuxuu u dhici karaa head. Waan soo qaaday, mar labaad baan tuuraya, waxaan filayaa inuu head ama tail u dhaco markaa. Laakiin bal ka soo qaad inuu labadii jeerba u dhacay head iyo head. Markii koowaad buu head noqday, mar labaadkiibuu tail u dhacay. Marka koowaad hadduu tail u dhaco, mar labaadkiibuu head noqday baa dhici karta, ama labada jeerba waxaynu heli karnaa tail tail. These are the possible outcomes. Shilinku afarta marka laba jeer la tuuro wuxuu u dhici karaa afartaa dhinacun, inay labaduba noqdaan laba head, Inuu ka hore head noqdo, ka labaadna uu tail noqdo, inuu ka koobaad tail noqdo, ka labaadna uu head noqdo, iyo inay labaduba laba tail inoo soo baxaan oo kii horena tail noqdo, ka dambena tail noqdo. B-da waxaa lagu weydiiyey give the sample space. This is the possible outcomes. Laakiin iminka waxaa layna weydiiyey S S taa waxaan u isticmaalaya waxa weeyaan sample space. Sample spaceka wuxuu kaga duwan yahay total possible outcomeska, set form baynu u qoraynaa. Setkana waxaa la isticmaalaa curly brackets. Brackets noocaasaynu isticmaalaynaa. Marka outcomeska un baynu ku dhex qoraynaayo, waxaynu leenahay waa head head, head tail, tail head, tail tail. Kanaa la yidhaahdaa sample spaceka. Set form baan u qoray. Markaa su-aasha labaad ee su-aasha saddexaad ee buuggiina sii weydiiyey waxay ahayd: marka shilinka laba jeer la tuuro, give the event of H appearing on the second throw. H baa la doonaya inay marka labaad soo baxdo. Marka labaadee la tuuro waa inaad head hesho. Imise meelood ayay head H u dambaysaa H to? Markaa waxaynu filaynaa waxa weeyaan second throwga, marka labaad ee la tuuro, shilinka wuxuu u dhici karaa head baa la doonaya inuu head dambeeyo. Markaa markan head baa inoo dambeeya, sida aynu halkan ku aragno. Markanna head baa inoo dambeeya. Doesn't make sense. Waxa uu ahaa ka hore kuma xukunto, laakiin waxaa laynagu yidhi second throwga waa inaynu head helno. Marka outcomeska markaynu qorayno waxa weeyi head iyo head, tail iyo head. Eventkani wuxuu ka hadlayay second throwga ayaa la helaya. Marka labaad ee aad tuurto waa inaad head hesho weeyi. Su-aasha ugu dambaysaana waxaa laynagu yidhi give the event at least one T appearing. Soo saar eventiska, qor dhacdooyinka ay hal T ku jirto. One T, sorry, at least one T is appearing, hal T iyo wax ka badan. Marka at least la yidhaha waxa weeyi hal iyo wixii ka badan. Haddii at least two la yidhaho waa two iyo wixii ka badan. Haddii at least three la yidhaahdo waxa weeye three iyo wixii ka badan. Iminka marka la doonayo at least one T, waa outcomeska lagu helayo at least hal T, waa one T inta ay ku jirto ugu yaraan hal T. Waxaynu taxaynaa waxa weeyaan waxa ay T ku jirto oo dhan. Marka waxay naga hadhaya waxa weeyaan kanun baa naga hadhaya, kuwa kaloo dhan T baa ku jirta. Marka kan hal T baa ku jirta, kanna hal T baa ku jirta, kanna waa laba T. Marka at least marka laynagu dhaha waa hal iyo wixii ka badan weeye. Therefore waxaynu tixi doonaa waxa weeyaan head iyo tail, tail iyo head, tail iyo tail. Kuwan oo dhan waxay inoogu jiraa waxa weeyaan at least one T bay noqonaysaa, at least one T. Kuwani waa eventiski, kanna waa sample spacekii, kanna wuxuu noqonayaa the possible outcomes of tossing a coin. Shilinka markaynu turno twice, laba jeer baynu turnay, marka outcomeskan baynu heli karnaa sida buugga inoogu qoran. Markaa buugga form fourka ah waxaasuu ina weydiinaya. Marka waxaan muhiimaddu waxay tahay inaan garto waa maxay sample spaceku. Sample spaceku waa waxa u dhici karta dhacdadaasi oo dhan. Iminka haddii laynagu yidhahdo game haddaad ciyaarayso, kubad baad ciyaaraysaa, waxaad doonaysaa inaad guulaysato, probabilityga aad ku guulaysanaysaa wuxuu ku xidhnaanayaa dee waa inaan horta maxay sample spaceka uu noqonaya ciyaarta la ciyaaraya, maxay u dhici, maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa inaad lose garayso, inaad draw garayso iyo inaad win garayso, macnaha inaad badiso, in lagaa badiyo iyo inaad baraajayso. Marka probabilityga markaynu doonayno dee possible outcomeska, ma odhan karo waxa weeyaan probabilityga aan ku guuleysan karaa waxa weeyaan game ama kubadan ciyaaraya ma noqonayso half, ma noqonayso ama 50% maaha. Waayo half markaad sheegayso waxaad ujeedaa, markaad qorayso half waxaad ujeedaa waxa weeyaan there are two possible ways. Marka inaan guuleysta hal qayb bay ka tahay baad ujeedaa. Ma noqonayso markaa inaynu one helnaa waxa weeyaan inaynu guuleysanaa 1/3 bay noqonaysaa. Threegaasi waxa weeyi saddex, there are two three possible ways, saddex way baa jira markaad game ciyaaraysa: inaad badiso, inaad baraajayso iyo in lagaa badiyo. Intuba way noqotaa. Marka total possible outcomes waa kuwa. Roobka maanta inuu inoo dooyeen kale, roobka outcomeska roobka waa laba: rain or not rain. Marka inuu probability roobka uu iminka inoogu daaya, probabilitygu, sorry, probabilityga roobku hadda inoogu daaya waxay noqon kartaa waxa weeyaan laba meelood midun, laba meelood mid waa half way. Labadaas marka waxay sheegayaan waxa weeyaan rain iyo not rain. Rain baan doonaya, waa required outcome-kayga. Marka haddaynu kusii socono, marka waxa weeyaan example bookga waxay noogu qoran probability of any event. Marka event kasta probabilitygeeda waxaa lagu helayaa sida idiin qoran number of favorable outcomes divided by the total possible outcomes. Marka waxaynu uga jeednaa waxa weeyaan hadday jirto dhacdo e la yidhaahdo, dhacdo e la yidhaah baa jirta, laakiin it can happen m ways. Marka dhacdadaas waxay u dhici kartaa m ways. Marka there are n equally likely outcomes. Kelmadda equally likely baa meesha, equally likely waxa weeyaan they have same chance to happen. Laba dhacdo hadday u dhici karaan chances ku mida, waxa la yidhaha equally likely.
Waxa weeyaan probabilityga hooyadu ilma wiil ay ku dhalayso ama ay ku dhalanayo wiil ama gabadhi waa equally likely, waa u simanyihiin. Marka they are equally likely. Marka n waysna waad haysataa. Haddii aynu doonayno marka probabilityga eventka wuxuu noqon doonaa number of wayska ay u dhacday iyadu oo loo qeybiyey number of wayska sample spaceka, the sample space buu noqonayaa. Let us go to example two from our book. Waxaynu bilaabi doonaa bal hadda exampleka labaad ee buuggeena inoogu qoran form fourka ah. A box contains four red and five black balls. Waxaa laynagu yidhi box baa waxaa ku jira, in a box waxaa inoogu jira five red and sorry, four red and five black balls. Waxaad haysataa afar kubadood oo casaan ah iyo shan kubadood oo black ah baa box inoogu jira ama bag inoogu jira. Markaa if one ball is thrown at randomly, hal baa lagala baxay, hal kubada baan si bakhtiyaa nasiiba uga soo saaraynaa. If we are asked to find the probability that of getting a red ball, waxaa layna weydiiyey, what is the probability of getting red ball? Waa maxay probabilityga lagu helayo red ball? Haddaynu red ball doonayno, probabilitygu waxa weeye number of red balls divided by the total number of balls. Waxay noqonayaan waxa weeyaan inta kubadooda casaanka ah oo loo qeybiyey inta kubadood ee meesha inoogu jira. Marka probability of getting red ball waa number of red balls divided by the total number of balls. Red ballsku waxay noo ahaayeen four, total number of ballskuna waxay noo ahaan jireen nine. Marka probabilityga aynu red ku helaynaa waxay noqon doontaa four divided by nine. If we are asked to find the probability of getting black ball, probability aynu ku helayna black ball wuxuu noqonayaa number of black balls divided by the total number of balls. Waa inta black kubadooda blacka ayaad haysato oo loo qaybiyey total number of ballska. Waxay noqon doontaa waxa weeyaan black ballska aynu haysanaa waa imisa? Imise kubadood ayaa madowa oon meesha ku haysanaa? Waxaan filaya inaad tirahdaan waa shan weeye. Waxaynu u qaybinaynaa inta kubadoodee meesha inoogu jirta. Total number of ballska aynu haysanaana waxa weeyaan sagaal. Marka waa five divided by nine bay noqonaysaa. 5 over 9 waa shan loo qaybiyey sagaal. Ka warrama haddii layna weydiiyo su-aasha aynu iskaga darnay, probability of getting green ball? Waa maxay probabilityga lagu helayo green ball, kubada akhtara? De waxaynu isweydiinaynaa waxa weeya number of green balls in the box divided by the total number of balls. Waa inta kubadood ee greenka ah oo loo qeybiyo total number of ballski. Haddaba aynu ku noqono boxkeeni. Waxaa inoogu jira afar casaana iyo shan blacka. There is no green. Marka waxaynu haysanaa waxa weeyaan zero green divided by total number of balls. Marka wuxuu noqon doonaa waxa weeyaan zero buu noqonaya ama waa impossible, ma heli karno. Muxuu ahaa kubad green ah meeshana kalama soo bixi karno. Haddii layna weydiiyo, ka waran markaad gacanta geliso, waa maxay probabilityga aad ku helayso red or black ball? Dee waa la hubaa qofku markuu gacanta geliyo boxka kubadda usoo baxaysa inay noqonayso casaan ama ay noqon doonto black, waayo or orna waa addition. Wuxuu noqonayaa marka probabilitygaasi waa 9 over 9 oo one buu noqon doonaa. One-na waa la hubaa markastaad gacanta geliso inaad helayso red ball ama black ball bay noqonaysaa. That is the introduction to probability. Aynu kusii yar soconna exampleska buugga inoogu qoran haddii la yidhaahdo. Okay, weli buuggeeni form fourkeeni ku jirnaa. Example buugga inoogu qoran baa wuxuu u qoraya sida tan. Waan qori doonaa haddii la yidhaahdo. This is example. The numbers 1 to 20 are each written on a card. The 20 cards are mixed together. 20kii card ee lagu qoray nambarada are mixed together, waynu isku qasaynaa, mixed together. One card is chosen at randomly. Hal card baa la doortay markaa. One card is chosen at randomly or selected at randomly. Random waa dee bakhtiyaar nasiib baa la yidhaahdaa oo lama eegayo weeye. Adigoo aan eegin baad xabad soo qaadaysaa markaa. From the bag we are asked to find the probability a. Waxaa laynaga doonaya probabilityga lagu heli karay even number. Waxaa laynagu yidhi waxa weeye meesha waxaa inoogu jiray 20 card baynu soo qaadnay, nambaraynu ku qornay. Markaa waxaynu ku qornay 1 ilaa 20. 1 ilaa 20 markaynu ku qornay, dee 20 card baad haystaa oo midna ay one ku qoran tahay, midna two, midna three, midna ilaa 20. Even numbersku waxay noo ahaan jireen numberska laba u qaybsama. Waa maxay probabilityga lagu helayo tiro laba u qaybsantaa? Tirooyinka laba u qaybsama waxay noqonayaan waxa weeyaan two, three, sorry, waa two, four, six, eight, 10, 12, 14, 16, 18 and 20. Let us count: one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Waa 10 card.
10 card, macnaha tobankan wuxuu taagan yahay there are 10 cards with even numbers. 10 card bay ku qoran tahay tiro laba u qaybsantaa, divided by the total number of cards. Marka probability waa kii ahaa required outcome divided by the total possible outcome. Marka waxa weeyaan 10 divided by 20. If we simplify this fraction, divide by 10, it is 1. Dividing by 10, it goes to 2. Marka probability-ga lagu helayo even number, it is half. Okay, or we can put it in percentage of 50%. Marka halkaa waxaynu kusoo koobi doonaa introductionkii muxuu ahaa probability-ga form 3-ga. Intaynu lessonka dambe ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii.